Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya taliyaasha iyo dhammaan ciidamada. Amnigu dee iskama imaana kolley oon rag baa dhiiggoodii iyo dhacaankoodii u horay. Waxaan is leenahay annagu ka maamul ahaan waxaanu soo degnay xaruntii gobolka Marka. Waxaan rabnaa inaan idinla shaqayno, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno muxuu ahaa cadowga, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno culayska, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo wax badana la kala maqnaaye inaan muxuu ahaa idinla shaqayno. Haddee soo dhowaada shaqooyinka aad ilaa xalay heeganka u ahaydeen, sida aad muxuu ahaa soo dhoweyntanada iyo amniganaga aad u ilaali lahaydeenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii warbixinana waxaan insha Allahu tacaala tifafdiri doona guddoomiyaha gobolka. Kusoo dhawow.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha degmada Marka, gudoomiyaha deegaanka Shalambood, goortoore ku-xigeenka arrimaha amniga, gudoomiye ku-xigeenka degmada Marka, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, maamulka degmada, taliyaha ururka, taliya ku-xigeenka, baanduulaha, saraakiisha hadday NISA yihiin, hadday military yihiin, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka deegaanka Shalambood, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxil mucatara, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka degmada Marka iyo maamulka gobolkaba iyo AMISOM iyo saraakiisheenna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka halkan Shalambood yimid oo ka wada kooban saraakiishii ciidamada maxaa wari sardoonkii hay'adda sardoonkii nabad sugidda qaranka, saraakiishii ciidamada maxaan ku rahdaa militariga, saraakiishii ciidanka AMISOM iyo maamulada isku duuban. Maanta ay jimco tahay, aad la socotaa macnaha in dadka maxaan ku rahdaa owraadi iyo maxaan ku rahdaa layska ducaysto guryaha la joogo. Waxaan idin nimid jaceylkaan idin qabnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka deegaanka Shalambood iyo shacabka deegaanka Shalambood. Saalaaligeeda ciidamada maxaan ku rahdaa waa u jeedaa runtii tuutiya idinku dhigay, buudka idinku dhigay, sigsaanta idinku dhammaatay. Halkan waa meeshii maxaan ku rahdaa maxwarku ahayd ama saldhiggu ahayd ka xoraynta nimanka argixisada Shabaab gobolka Shabeelle Hoose. Idinkan waxaa tihi maxaa ciidamada xoogga dalka soo u dhabar adeegay halkan waagii maxaa ku 2011-kii, 12-kii, gudoomiye Waafo, 12-kii sooma Nuur Jiid, 12-kii sooma halkan markaan qabanay, 12-kii, 2012-kii markii halkaas Shabaab hadda ma jiro. Shabaab yaan laidin sheegay, Shabaaba jiro. Qofka idin yiri been idin sheegay, koo qaraxa dhigaaya, koo xabadoo qashqash siinaaya un waa joogaa lee qandaraase maahine, Shabaab ma jiro. Amiir Ducaysan intee lagu dilay iyo ciidan nimankii Shabaab buundada meeshan Buufow biya ku jiri markaan halkaan qabanayna Shalambood, macnaha saf ay ku dagaaleen, safka hore iyo safka horaan ahayd caadiyaa laysu jeeday Shabaabka, raacanka kici, raacanka kici, raacanka kici. Laakiin Shabaab habeenkii intaa imaadaana dabajeexda bash bash bash. Waxaan ogahay maxaan ku dhahay Shalambood saddex iyo afar jeer habeenkii inay nagu soo noqon jireen. Halkaanaan deganaa anigii saraakiishii, Ilaah u naxariisto Jenaraal maxaan ku dhahay Dhega Badan iyo Jenaraal Gacmo Dulle iyo saraakiishii ninkii Afjawaan iyo raggii maxaan ku dhahay, Ilaah u naxariisto, iyo Guutilixaad, raggii maxaan ku dhahday hogaamin jiray. Macnaha halkan maxaan ku dhahay waxaan ka soo maray Ilaahay waa ogaa. Marka waxaan idin leenahay Xasan Jaamici iyo rag badan macnaha meeshaan si waxa dagaalkii nagu qabsada waa laogyahay, laakiin Shabaab ma jiro. Ilaa Baraa waan tagnay, Baraa waan dhaafnay, Sablaalaan tagnay, Kuntuwaariyaan tagnay, Buulaa la tegay, waxaa la tegay maxaan ku ihahdaa Tortooro waa la tegay. Mar Shabaaba jira qofka idin yidhi beenuu idin sheegay, Shabaab ma jiro, laakiin wax u egaa jira. Maxaa waaye? Xogo yaroo cidiijar ay u baahan tahay, cidiijarka annagaa u socno marka hadda insha Allah. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shalambood degan ururkan waad ammaanan tihiin sida hadda feeri aan u soo soconnay sida nabadgelyada leh. Marka waxaan ballanqaadaynaa inaan wada qadayno maalin oo neef geela ayaanu ballanqaaday. Saas oomaan gudoomiye ku-xigeenka amniga, neef geela oo kuruskiisa intaas la egyahay oo baarqab ah halkaa inaan ku wada qadayno waa insha Allahu tacaala.
Si gaar isu wareysano.
Waxyaalo badan wafdiga dad badan ayadoon kaamar iyo weriyaal nala socon inaan wada fadhiisanno, lislaab xaarto, qof qof loo sheekaysto, qof qof loo hadlo ay tegaysaa. Wixii dhibaad qabtaan, wixii dheefaad qabtaan, wixii idin haaya, waxaan idin haynin, waxaad rabtaan, waxa idinka maqan. Dowladdii guuraysatay, dowladdii koonfur iyo dowladda federaalka annaga wakiilka ah iyo caalamkaba salaliga. Marka waxaan leenahay dhib maxaan ku idhahda inaad ku soo marteen waa ognahay.
Ciidanka sidiisaba dhibuu maraa. Tuutaha waa dhib, qoriga waa dhib, buudku waa dhib. Maxaan ku rahdaa, awaamirta laydin siinaya inay dhib tahay waa ognahay sababta, laakiin waa nolosha askariga waay. Askariga noloshiisa maxaa waay? Calankaas aad xiranta inaad ilaalisid, isteelaha inaad ilaalisid, dareeska dowladda ay ku siisa inaad ilaalisid, qoriga inaad ilaalisid. Ciidanka magaciisa maxaa waay? Waa difaaca shacabka waay. Inaad shacabka difaacdaan, wixii shacab dhibaaya in laga dheeraado, isbaaro inaysan jirin, in nintucsi inaysan jirin, gabadh inaan garxer laga furin, in qofka jidka maraayo la caawiyo. Ciidanka waagii hore marka la arko waa la oon jiray dadka barsamaadkii dagaaladan sokay ka hor tuutaa waa lagu farxi jiray, haddana waa lagu faraxsan yahay, waa ogaa. Marka war way isu dambaynaa, war wixii jiraba cakaara imaanayaana la yidhi. Fadhi gooniya annagoo ku soconaynaa ayaan ku wada sheekaysan doonaa. Saa leedahay maamulka degmada uu guddoomiyaha degmada Cabdullaahi Cali Waafi uu hogaaminaya, maamulka deegaanka Shalambood Nuur Cusmaan Jiide oo odaygii hadda noogu da'weyn meeshaan ah oo deegaanka Shalamboodna oday ka ah, iyo gudoomiye ku-xigeenka diiwaan iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Axmed Afari inaad taqaanaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha dhaqaalaha Yaasiin, gacanta taag Yaasiin halka aragoy, xogayaha gobolka maxaan ku idhahdaa aawe Cabdirasaaq Wacdaan. Saa leedahay. Marka dad banaan isugu jirna annaga dowladaan nahay. Marka wax loo socdo waxa ninka Walaweyn ku dhashay halkaan keenaya, ninka Afgoy ku dhashay Afgoy Wacdaan inta keenaya, kan maxaan ku Baraawo inta keenaya, Sablaal inta keenaya, kan Qoryooli inta keenaya, kan Marka inta keenaya. Dowladnimada waa ciidanka. Idinkana qabiil ma tihin, qabiilaa tihiin. Ninkeeda yara been u sheegay. Marka waxaan rabnaa waa wada sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ragga qaar dhaawacyo ku yaalaan halkaa iga muuqda. Maxamed Soomaali aawa, waa kaas. Waxaan xasuustaa asagoo maxaan ku dhaha caag farow intuu ugu xiran yahay, ciidankii ugu horreeyey oo Beledowle markaan ku tababaray 2007-dii oo Xamar ka dagaalgalay waa halkaas. Maxaan ku dhaha tali, maxaan ku rahdaa, horinuu ahaa subxii alasaydii oo laga dagaalamaya Sanci, maxaa la jiray, Fagax oo aad ka gelaysaa Ceeltubweyne iyo Jungal. Subaxaas maxaan ku rahdaa aan sagootiyay aniga asagaa horin dhan maxaan ku rahdaa iyo ururkii maxaan ku rahdaa watay. Waa mahadsan tahay Gambaleel, waa taliyaha maxaan ku rahdaa, waa kaaga hambalyaynaynaa iyo saraakiishii kale. Cabdisalaad kuleyta waa maqan yahay saan umalaynaa, adigaa kusima ah saa leele. Marka waxaan leenahay ciidanku waxay leeyihiin astaan daruuf walba inuu adkaysto, gaajo inuu adkaysto, xabad u adkaysto, dagaalku u adkaysto. Feeri ciidan qabiil ma aha inaad isku dhex jirtaan, walaalo noqotaan. Kulleyta warkaas waa noo dambayn doonaa annagoo kaligeenna ah oo tuutintaan soo gashana maxaa idin dhex imaan doonaa, annaga lafteeda ciidan aan nahay saa leeleeyahay. Marka waxaan leenahay hal heesaa jirta oo Ceel Jaal laga qaadi jiray oo ciidanka mar walba loo qaado. Dhalintii waddanka usoo halgantay inaad tihiin, heesta ila qaada oo ah "Dhalinta maanta berito dhulkooda waa uhegan". Dhalinta macnaha maanta iyo beritaba dhulkooda waa uheegan. Dhalinta dhudhunka xoogga dalka, saddex jeer sacab waay. Marka ila qaada marka: dhalinta maanta berito, maanta berito dhulkooda waa uheegan. Dhalinta maanta berito dhulkooda waa uheegan. Dhalinta dhudhunka xoogga dalka, shab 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 shab. Waa mahadsantihin, shukran.